Dowladda Soomaaliya, ani waxaan taageerayaa lacagta cashuurta ee laga qaadaya shacabka markii isbitaal loogu dhisaayo ee caafimaad ku helayaan, waxbarasho free ku helayaan, waddo ku helayaan, biyo macaan oo nadiifa ku helayaan. Intaasaan ku taageeraa. Laakiin lacagtan cunaa, dadkana waa dhiiggooda miiranaa, xaquuqna ma laha. Adduunka meelay ka jirtaa malab taas. Waxa waa shirkad, ninkaan shirkada ka shaqeeya, shirkad shacabka waxaa loogu qabta lacagta. Fiiri, cunuga ani waxbarasho u dirsaday Kuala Lumpur, Malaysia, waxbarasho soo dhammaystay, Xamar buu ku soo laabtay. Mid adiga adeera u tahay oon weligiis meel aadan luusara ah shaqadii siinay oo lahaa isaga inta shahaado been u qorqorto aa u qaadanaya $5,000. Kii wax ii soo bartay iyo gabadhii wax ii soo bartana meel iska fadhiya. Niyo Ilaah laga boqo. Annaga Xasan Sheekh ma janna mise Muuse Biixiyaa naqaanaa, mise Siciid Daniyaa naqaanaa, mise Qoorqoor? Annaga qofna Ilaah baa naqaanaa. Waxaan anaa la soo shaqeeyey.